Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay oo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Luulyo ama bisha Juulaay sanadka 2025. Haddaba qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeena saakay ku faahfaahin doonaa. Qodobada aan idinkugu hayo barnaamijka waxaa ka mid ah Turkiga oo aan si aan toos ahayn u soo galay dhanka wadahadallada lagu dhexdhexaadinayo Xamaas iyo Israa'iil. Haddaba sidee wax u socdaan? Barnaamijka ayaan iyana ku faahfaahin doonaa. Sheekada ugu xiisaha badan ee barnaamijkeena subaxnimo saaka aan idinkugu hayo waxay tahay saraakiil sare oo ka tirsan sirdoonka Maraykanka ayaa kulan xasaasi ah la qaatay Ruushka iyo Pakistan, iyagoo wax ka weydiinayay awoodda gantaalaha Iiraan ee Maraykanka uu celin waayey, kuwaasoo ku habsaday Israa'iil dhowaan. Haddaba sidee wax u jiraan? Maxaa laga wada hadlay? Ruushku maxay ku jawaabeen? Bakistaaniyiintu maxay ku jawaabeen? Iyana barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Qodobka kale ee barnaamijkan idinkugu soo gudbinayo wuxuu noqon doonaa, qeybaha dambe aanu ku eegi doono, hogaamiyaha Xisbullah oo soo hadlay, sheegayna in hubkooda marnaba aanay dhigayn, taasoo niyad jab ku noqonaysa rabitaankii Israa'iil iyo Maraykanka ay ku doonayeen in hubka laga dhigo Xisbullah. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ee saakay ku faahfaahin doonaa. Intaan ku jirno barnaamijka, wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto channelkeena Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV adoo meesha hoose ku dhufanaya commentiska fariinta ugu koraysa si aad u hesho barnaamijkan iyo xogaha ku jira oo dhammaystiran. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.